Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ee waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda, maxaanku idhahdaa, Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday, ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed. Dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca markaad aragteen waad iska garateen barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay iyo meesha aan u socdo. Ninkaas hadlaya, muxuu ahaytay, kelmadahaas ad adag adeegsanaya, waa Xasan Maxamuud Calasow Gurguurte oo markaasi ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xilligaas madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 15 bilood baa xukunka uga dhinayd, sida Xasan Maxamuud Calasowba afkiisa uu ka sheegay. Xasankii halkaas sidaas ka yiri maanta 4 bilood iyo waxbaa u dhiman. Haddii maalmo loo bedelana waa 149 maalmood weeye. Anigu waxaan leeyahay atigtigloobine katos waa tanyatiinkii iyo kaale. Waxaa weeye maanta waa maalintaadii, walow Maxamed Cabdullahi Farmaajo gobonnimo isticmaalay oo maanta uusan Kismaayo ku sugnayn oo mikrofonka intuu kuu qaato halkaas uusan erayo kulul saxaafadda kugu soo marsiinay. Mar kale waxaan leeyahay siyaasa muufa maaha, makaal cunowna maaha, anaa mudulooda maaha, mahaan fadhaana maaha. Xasan waxaa laga soo sheegayaa anigu nin muduloodahan aho maha waa iska fadhi karaa. Mar kale waxaan leeyahay Xasanow, muduloodnimo haddaad rabto inaad kursi kula fadhido, midka hadda aad ku fadhido maaha kaasu. Kaas waa kan muxuu ahaytay imaamka Mudulood ama ugaaska. Labadaas midkood kursigooda ku qabso. Mudulood ka dhaadhici inay kuu doortaan ugaaska Mudulood ama imaamka Mudulood si meesha aad isaga fadhido. Laakiin midkani waa midkii Soomaaliya ummadoo dhan baa wada leh. Waayahay, aanu soo gudba Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa weeye wufuud kala gedisan baa gaartay. Waxaa gaaray madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa gaaray dhammaan madasha sabata bixinta, sidoo kale odayaasha dhaqanka oo markaasi uu hogaaminayo Nabadoon Xalle ayaa Kismaayo ka degay. Xildhibaanaa tegey. Ummadda Soomaaliyeed kuma kala maqna, inteedii xoogga lahayd halkaas bay joogtaa. Halkaas waxaa lagu gorfayn doonaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga badbaadi lahaa odagan horarka ah ee Xasan Maxamuud Calasow. Insha Allahu tacaala shirkaasu waxaa weeye uu furmi doonaa, wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah ayaana ka soo bixi doona. Dhanka Xasan Maxamuud Calasow, wararka aan ka helnay waxaa naloo sheegay madaxanuun weyn inuu shirkan ka qaaday. Xalay wuxuu isugu yeeray baa layidhi saaxiibadii, wuxuuna yidhi shirkaas Kismaayo ka dhacaya wuu dhibayaa, waxaan rabaa ummadda inaan ka jeediyo. Maxaynu samaynaa? Warbaahinta ka warrama haddaynu iibsanno tiifiyada iyo raadiyaasha localka ah oo FM-ka iyo waxaasoo dhan haddaynu kharash siinoo dhahno ka aamusa, ka warrama. Niman tala fiican baa horta la teliyo. Waxay dhaheen madaxweyne, xilligii warbaahinta la gadan jiray lama joogo. Tiifiyada iyo raadiyoyaasha Muqdisho haddaad lacag siisay ka aamusaan shirkaas, waxaa la yidhahda adduunyada social media xukuma, YouTube-kaa laga daawan, TikTok-gaa laga daawan, Facebook baa laga daawan.
Dadka halkaas ku jira ee activistiyaasha ahna waxaa layidhi cid xukuntaahu ma jirto. Marka shirkaasi hadduu ku dhibayo, waxaa weeye bustahaaga huwo, iska seexo. Waxaa weeye maalmaha uu yani shirkaasi socdoo dhan hawada ka bax baa lagula teliyey. Wuxuu yidhi taa lama yeeli karee, wax kaloo narrative oo aynu abuuro keena. Waxay dhaheen waan soo raadinaynaa. Haddaba waxaan ka digayaa inay nimankaasi waxuu ahatay wax musiiba ka shaqeeyaan. Qarax weyn hadduu dhaco oo aad maqashaan boqolaal qofaa qarax ku dhimatay, kooxda Xasan Maxamuud Cali Soobaa dhigtay si ummadda ay ugu jeediyaan dhankaas ugana jeediyaan Kismaayo. Insha Allahu tacaala reer Muqdisho uma rajeynayo dhibaato, laakiin waxyaabaha ka suurtooba ayay ka mid tahay oo beryaha kan waxaa lalahaa waxay aad isugu soo dhowaanayaan nimankii afka duubnaa oo hadda awalba waa kuwii ciidamada badan u loogay, gaadiidka badan ku wareejiyey, wax badan baa ka dhexeeya. Laakiin hadda waxa weeye awood qaybsi iyo waxyaaba ka wada hadlayaan. Marka waxaaba laga yaabaa gafuurduub oo dowladda dhinac ka ahdi inay muxuu ahay tiraa intaas annagaa idinkaga fillaanay, ummadda annagaa idinka mashquulinayna. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala reer Muqdisho ishooda ha korayso. Nimanku nimankaad moodeen ma aha, nimankan afkaa u duuban. Aad iyo aad waxaa weeye amnigiina uga fekera, isumaatinka badanna inta shirka Kismaayo socdo ha la joojiyo oo dadku waxaa weeye si wadar wadar ah yay u socon, kelikelida ha la badiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shirkaa ma tegin dabcan, wuxuuna kolley u arkay in meeshaas inuu tago aysan u qalmin. Ninbaa waxaa laga sheegay foolxumo allaygala yaabay, fadhi xumana aniga iskala yaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mar haddaad noqotid waxaa loo baahanya wax badan inaad ka taagsato oo muxuu ahatay aad iyo aad aad isu ilaaliso. Kelmaddaas ah foolxumo allaygala yaabay Qur'aankay waafaqsan tahay oo laqad khalaqna alinsaana fii axsanin taqwiimin oo Allah subxana wa tacala dhahay. Abuurkooda wax uu Ilaahay si maaragtay waadaxa uga hadlo, si qurux badan uu u abuuray uu sheegay insaankaa jira. Geeloo kale Ilaahay waa ka hadlay oo wuxuu yidhi wailal kayfa khuliqat, laakiin insaanka Ilaahay inuu ku farayaraystay buu sheegay. Mar haddii Ilaahay marka adiga jismigaaga iyo muuqaalkaaga qurxiyey, maqaamkaaga inaad qurxisana adigaa lagaa rabaa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo horeyna waa idinku confirm gareeyey oo waxaan idinku yidhi madaxweynuhu ma tegayo shirka la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Nairobi, mana tegayo kan Kismaayo, labadaba ma tegin. Insha Allahu tacaalana waxaa weeye sidii Xasan Farmaajo horeyna uguma dhaqmin, haddana uguma dhaqmi doono, isagoo sharaf leh, isagoo muxuu ahaytoy aan meel xun ka soo muuqan, isagoon fadhi xumoon buu waxaa weeye Ilaahay wuxuu siiyo heli doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas ayay ku taageersan tahay. Barnaamijkaaga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Berri ayaana insha Allahu tacala kala war qaadi doonaa Kismaayo waxa kusoo kordha. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi